Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan, kuna soo dhowaada Daalacan Media. Madaxweyne Farmaajo oo shaaciyey inuu ku qasbanaaday tanaasul. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wuxuu xali casho sharaf sagootina u sameeyey shanta madaxweyne dowlad goboleed iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale. Sagootinta oo lagu qabtay Villa Soomaaliya, waxuu madaxweynuhu ka shanqariyey xog dhowr ah oo ku aadan sababaha uu ugu tanaasulay madaxda dowlad goboleedyada, oo tilmaamay inay ahaayeen kuwo midaysan, xitaa ay saddexdii madaxweyne ee weliba dowladda federaalka boodayeen madaxda kale dowlad goboleedyada. Madaxweynuhu wuxuu tilmaamay inuu ku qasbanaaday inuu tanaasulo maadaama uu arkay midnimada madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo isagoo garwaaqsaday inuu dalka isku hayo oo aysan dowlad goboleedyada gooni u goyn sida Somaliland oo kale.
Jirno xasilooni darro aan ku jirno, beesha caalamku waa nala joogayaan. Dhaqaalahaad sheegaysaan oo intooda badan aanan arag waa isticmaalayaan. Dhaqaalahaas kullina waxay soo marayaan dalalkaasay soo marayaan. Dalalkaas markay soo maraanna waxay isticmaalayaan bunuugtooda, bangiyadooda, waxay abuurayaan shaqooyin, canshuuray ka qaadayaan ama fees ay ka qaadayaan. Dhaqaalahaas yimid oo dalalkaas ku soo horumaray shaqo abuuray u tahay dadka u shaqeeya. Maxaan ku idhaahdaa, NGO yadoo dhanna waxay degan yihiin meelahaas degan yihiin, guryahay ka gateen ama guryahay ka degan yihiin ama hoteeladay ka degan yihiin. Lacagahaas haddaan xasilanno waa joogsanayaan. Saas darteed dalalkaasi dan uguma jirto inaan anagu isfahmno oo aan heshiino oo Soomaaliya degto. Waxay ku waayayaan billions of dollars ay ku waayayaan. Saas darteed haddii aysan iyaga toos ugu jirin, waa ku faraxsan yihiin inaan haysanno haddaysan iyagu toos ugu jirin. Siyaasad ahaanna waa sidaas. Marka annagu aan dhibaataysannahay, waa inaan u tagno iyagii oo aan weydiisano inayna heshiisiiyaan, inay adduunka tusaan Soomaaliya inay ka sarreeyaan, ka fiican yihiin, ay ku dhex jiraan oo ay heshiisiinayaan inay tusaan. Marka intaasna waxay ku helayaan leverage iyo ku helayaan adduunka ay uga helayaan. Ciidan iyo securityna waa sidaas. In annagu aan tabar darannahay oo badaheenii, maxaan ku idhaahdaa, kalluunka laga xadaya maalin walba ama qashinka lagu daadinayo ama xuduudaheena ayna difaacan karin, waa qayb ka mid ah. Haddii stability aysan jirin, dhaqaale ma jiro, siyaasad ma jirto, ciidanna ma jirto. Intaasna waxaa aan uga bixi karnaa annagoo isu tanaasulna yaan uga bixi karnaa. Taas yaa ii caddaatay marka aniga in aan ogolaado shisheeye inayna soo dhex galaan, in xaaladihii aan ku jirnay oo xasilooni darrada ahayd inaan ku jirno, in marba meelna looga yeero oo laysku dayo in nala heshiisiiyo. Hadda annagaaba heshiin karnaba intaan nala soo dhexgelin, hasuu kay tagaan, dhib ma laha. Laakiin waxaan u shaqeynaa maslaxadda shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Iyaguna runtii daacad iyay ka tahay wanaag iyo runtii, maxaan ku raahdaa, in dalkan hore loo mariyo. Runtii daacad iyay ka tahay, laakiin waa la kala fikrad duwan yahay, waana normal, wax caadi ah wey in la kala fikrad duwanaado. Marka waxaan idiin sheegi inaad nala qaadataan, inaad nala qaadataan, maxaa yeelay waa waxaan u aragnay inay tahay dan hadda, birrina aan u diyaar garowno, road map aan u samaysanno oo aysan jirin meel laga soo noqdo. Hadduu Ilaah yidhaahdo qof iyo cod 2024, 2025, hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin laga bilaabo maalinta electionkan uu dhammaado, ciddii Ilaahay u sakhiro ama ciddii Ilaahay ku guuleeyaba ay la bilaabaan hawshaas la bilaabaan. Road mapkaas waa loo baahan yahay in mar dambe marmarsiyo aan la gelin oo aysan imaanin inay isu bahaystaan ninkii dhankan ka taagan. Baarlamaanka sharafta badan runtii muddo badan iyay ka soo shaqeeyeen hawshaan, waana u soo dhabar adeegeen in dalka la gaarsiiyo qof iyo cod. Waana ku wada shaqeynay, waana ku wada jirnay. Iyaga naftigooda inay u daneeyaan dalka, inay dadkooda u daneeyaan, inay maslaxadda xasiloonida u daneeyaan oo wixii annagu aan keennay ay nala qaataan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waxaan u mahad celinayaa ugu dambays guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo ay guddoomiye ka tahay Xaliimo Yarey. Runtii shaqo fiican bay qabatay. Guddigu shaqo fiican ay qabteen, 5 sano iyo 6 sano ku dhowaad iyo runtii u tababaranayeen, dhaqaalo badanaa ku baxay. Way aaminsanayeen inay qaban karaan electionkan ama doorashadan, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa iyagana in waqtiga loo dheereeyo si ay kan kale u qabtaan iyagoo diyaarsan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Diyaarad ka diiwaan gasheen dalka Kenya ku burburtay garoonka Aadan Cadde. Diyaaradda xamuul oo nooceedu ahaa Fokker 50 ayaa waxay saakid ku burburtay xayndaabka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaaraddaas ayaa la sheegay in markii hore ka kacday garoonka iyadoo kusii jeeday Beledweyne, balse duuliyaha ayaa waxa uu dareemay cilad farsamo, waxaana uu dib ugu soo laabtay garoonka Aadan Cadde. Diyaaradda markay soo caga dhigtay dhabaha ay diyaaradaha ka kacaan ayaa waxaa la sheegay inay ka sabxatay garoonka, kadibna ay hertisay derbi ku wareegsan xayndaabka garoonka ee dhinaca badda xiga. Muuqaalo laga soo qaaday shilkaasi ayaa waxaa muujinaya inuu burbur diyaaradda ka soo gaaray dhinaca hore ee kabiinka laga hogaamiyey diyaaradda. Ila wareedyo ayaa waxa ay sheegayaan inay socdaan dadaal diyaaradda lagu soo jeeday garoonka ay shil ku gashay, iyadoo garoonka Aadan Cadde uu si kumeel gaara u xiran yahay. Laba ka mid a duuliyaasha ayaa lasoo badbaadiyey, iyadoo la sheegay in duuliyaha kaaliyaha ay ka dhaawacmeen lugaha, waxaana haatan lagu daaweynaya isbitaalka AMISOM ee ku yaala xerada Xalane. Wareedyo ayaa waxa ay inoo sheegeen in diyaaraddaasi oo sumadeedu ahaa 5Y MHT una diiwaan gashan shirkadda Silverstone ee dalka Kenya ay u koreysneyd shirkad Soomaaliya oo lagu magacaabo Saacid Airlines. Diyaaraddaas ayaa waxay xamuul u waday garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, iyadoo shixnada xamuulka la sheegay in loo waday ciidanka AMISOM ee ka howlgala gobolka Banaadir iyo magaalada Beledweyne. Si kastaba haatee, diyaaradda ku burburtay garoonka Aadan Cadde ayaa noqonaysa diyaaradii afraad ee laga leeyahay dalka Kenya oo shil ku gasha garoomada diyaaradaha Soomaaliya sanadka 2020-ka. Tamii bishii Juulaay sanadkan, diyaarad xamuul oo laga lahaa Kenya nooceeduna ahaa DHC 8 aircraft oo shixnad u waday ciidanka AMISOM ee ka howlgala gobolka Hiiraan ayaa waxay ku burburtay garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Sidoo kale, bartamihii bishii May ee sanadkan, diyaarad xamuul oo laga lahaa Kenya ayaa ku dhacday garoonka degmada Berdaale ee gobolka Baay, kadib markii ay ciidanka Itoobiyaanka halkaas ku sugan ay ka sheekeeyeen diyaaraddaasi, islamarkaana ay toogteen. Diyaaraddaasi burburtay waxaa la sheegay inay ku geeriyoodeen lix qof isku jiray Soomaali iyo Kenya.